Waxaan midiya aad uga daawanaynay dad la yidhi wax gacan kurimisoo la yidhi Irir Samaale, wax noocaas. War waxaasi ma jira. Dadku waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, waa la garanaya, iyo Raxan Weyn iyo soma. Ninkii laangaaba isagoo haddeer arrin samaysanaya isaga u tala. Waarkan qaar marna la Carab baanuna oo muxuu ahaa Sacuudiga tegaya, marna le muxuu ahaa Irir Samaale baanuna. Annagu heebteeda dad laandheeraha heebteeda meel bay saaran tahay. Dadka 2023-ka marna maka aadayo cid baanu ka soo helnay Caraba, marna Irir Samaale noqonayma. Ninka Irir Samaale sheeganayaana waxa weeye, adeer, halkan anagu cidna kama gardarnin, dhulkayga baana lagu soo. Halkan waa deegaan Dhulbahante. Ninka Soomaali meelay joogto waxaan leenahay, war anagu Og hadday tagaan ma haysano, Burco hadday tagaanna ma haysano. Halkan annagaa le, ama heblaayo Samaale ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhahdo, ama odayaal busaarayso meel jooga inta lagu shubto oo lacag loo diro hala soo abaabulo, hala yidhahdo habitaaya waxaa dhah. Ninka fulaha maanta le Daarood baa halkan maraya iyo Hartiba halkan marayana. Haddaad fula tahay adigoo Isaaqo saarona cid kaa harsanayn baad muxuu ahaa baad halkan ugu soo warto. Jifi Saaqa ciidankaaga ku dhintay, jifi Saaqan ku dhiman male. Odayaashii Garxajisa yidhi annagu kuma jirno, meesha iska taagay, iyagoo uma mahad celinayna ciyaalkooda inay kala baxaan way u sheegayna, waxaan leenahay carruuriina kala baxa. Laakiin Isaaq halkan haanaan ku dhiman male. Dhulbahantina waa ku celinayaa, wuxuu la siman yahay Maxamed Abakor reer kaliya. Habar Jecel marka in badan laga tago, Habar Jecel waxay la siman tahay Kablalax. Kablalax waa Harti marka laga tago, macalugaadeenku markay bartinoo dhan la socdo Xandalo way qaylinayaan. Waxa weeye muxuu adeer, waxaan leeyahay reernimadiina aamina, ha cabaadina. Waxa weeye soodinka maalin dhow maka jooga lahaa Carab baanuna. Waxa weeye muxuu ahaa wixiina xamila oday yaroo makhaayad fadhiyo aa lacag ku shubataana, adeer, waxba waxayn ma halkan nin halkan annaga adeer leh. Waxaa weeye Soomaalina way ogtahay inaanan idiga gardarnayn. Annagu haddaanu gardarnahay Soomaali o dhan baana qabanaysaa. Dhulkayga baanu joognaa, deegaankayga baanu joognaa, waa ku dhimanaynaa intaan mid naga hadhaynin. Waxa weeye joogi maysaan dhulkanna annagaa leh. Soomadi garan beentan iyo shacab iyo waxaasna adeer halkan kama shaqeeyaan. 16 sannadood baa sharaftayadina ceebayseen oo aanu noqonnay laandheere laangaab dul joogo baanu noqonnay. Marka adeer intaa ka badan Soomaali nagu ceebayn maysaan oo kaftanku naga xidhmi maayo. Waxa weeye waanu miirsanay haddaan Dhulbahantannahay, walaalahaanu nahay. Haddaad tegi weydaan, wallaahi bilaahi inaan midiga hadhayn. Waaraadadan aad dadka ku soo qaadaanna waxa weeye meydkaad ku qaadaan 100 waaraad yoo safaari. Ciidamadii aad ku faani jirteen oo 32 sana dhisayseenna waa kuwa maanta markii la calaashaday amaray calasta maxawsalayda aad ka soo rarteen, muxuu ahaa, aad Ceelaf Weyne ka soo rarteen iyo aad ka soo rarteen. Adeer, waxaanu leenahay halkan cid kastoo Soomaaliyeed baan ugu yeedhaynaa halganka Baydhabo. Ninka Baydhabo jooga lagama xiga Koonfur Galbeed. Halkan Soomaaliya lagu kala jiraan diidanaa. Soomaali annagaa xoreynay 60-kii, haddana waxa weye buriidka Soomaalida anagu nagu xidhaya. Haddii maanta Laascaanood 100% la xoreeyo, Soomaalina dowlad bay yeelanaysaa. Soomaali annagaa xukunna, annagaa buruud u ah. Ingiriiska dalka annagaa ka saarnay. Halkanna inanka Baydhabo jooga xaq buu leeyahay, lagama leh. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatadii halkan Koonfur Galbeed ee ka tagtay, annagu maanaan saarin, inay yimaadaan. Somaliland baa saartay. Qoladan Irir kale Isaaqna waxaan u sheegaynaa, war markii Laascaanood Abgaalkii baa ka saarteen oo lahaydeen muxuu ahaa walla weyn baa tihiin, ama gareeshin yaroo beenaa inta halkaa dhigateen baad lahaydeen Somaliland mid qaar laaluush ka qaadanaysa Abgaalki. Markaa miirsamaanadu idin shaqayso. War irsamaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weydey oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baa hadeer doonaysaan maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatiin, Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii Saaq ahaydna waa dejiseen, intii Yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan. Doontii oo caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo deji. War markaa irirnimadu muxuu ahaa ma shaqayso. War markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiina, reerkii quraya Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiyaa Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasteen samaysateen. Inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer, waxa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labaduba. Waxa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer, waxaasi ma jiraan, waxaana la isugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay, nin walba waxa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. Muuse Bixina waxaan leeyahay taladii uu Shaamac Shawel ku siiyey in adeerkaa war taladaa qaado. Laascaanoodna waxaa weeye muxuu yidhi ninkii heesaha waa laga badiyay, ka go kaba go caloosha miyaad muxuu ahaa ka jar kaba go caloosha ahaa nolosha. Halkanna waxa weye Laascaanood socotay. Marka waxa weeye ciidankanna meeshaa ku dadka ku agoomayn waa dad islaama. Annagu shiid baanu in allaala intii naga dhimatay jannaday ku jiraan, because waxa weeye ninka jiidda inagaga dhintay innaga waxaan ognahay qaar jiidda ku dhintay oo shiiday. Muxuu shiiday? Guriguu ku jiray, xaaskiisii iyo hooyadii iyo carruurtiisii waxaa ku dhacay hoobihii. Marka intuu ku dhintay intuu qorigiisa qaatay bujufuye wuxuu tegey jiidda, waa shahiid. Hooyadii baa la dilay, walaashii baa la dilay. Waxaan leenahay caqliguna ha shaqeeyo, ciidamaduna waxaa weeye haddii intaa ka badan aaggayga xuduudaan leenahay ma dul joogi karaan.
Xuduud aan leenahay ma joogi karayaan. Waxaan leenahay haddaad dhiig Soomaaliyeed kala badbaadinaysaan, deegaankiina ku noqda. Annagana intaan qof naga hadhayn muxuu ahaa waa dagaalamaynaa.